Sheekh, saa-iilkan waxa uu leeyahay: maalin Ramadaan haddii qofka uu iska go'aansado inuu iska afuro, waxbana ma cunin, laakiin niyada wuxuu ka go'aansaday inuu iska afuro, waxbana ma taaban, soonkiisii qofkan ku jiraa? Waxaa kaloo raacsan, dhegta wixii kaa galo soon ma burinayo?
Alxamdulilah. Masalada dhegta wixii galay hadduu hoos iyo dhuunta u daadago, soonka wuu jebinayaa. Wax khiyaarkaaga ahaayood wax ka qaban kartayna wuu ahaa. Hadduu wax kaa awood badan ahaa ama aanu hoos dhuun u dhaadhicin, soonka waxama jebinayn. Dhaadhacaan ka hadlayno waa dhaadhac cayntii iyo oo wixii laad ili qaban karta uu dhaadhaca wey. Inaad dareento dareenka maaha. Biyahan qaboweyd afka gelisay waad dareemi kartaa, dhuunta waad ka dareemi kartaa inay dhanaan yihiin, biyuhu inay macaan yihiin, inay qabow yihiin waad dareemi kartaa. Waxaa la ogol yahay cunnada in la calaliyaa la ogol yahay. Raashinkaad karinaysay ama gabadhuu karinaysay inaad ilkaha ku qabata waa la ogol yahay. Maxaa dhacay? Xaggeed geysay ilkahan? Soo kuwaad luqluuqanaysay cadaygaba geenaysay un maaha. Raashinka markaa carabka saarta waa la ogol yahay, waad dareemi kartaa inuu cusbo leeyahay iyo in kale. Kaa iliga ku qabatay yar ruugtayna waad dareemi kartaa inuu bislaada iyo in kale, waa la ogol yahay. Laakiin hadduu wixii dhacaan muuqdoo la taaban karo, dhuunta hoosu maro, soonka waa kaa jabaya. Tanina waxaybay la mid tahay oo wax la taaban karo hoos hadduu u dhaadhaco, khiyaarkaagana ahaa, soonka waa kaa jabaya, haddii kale maya. Su-aasha qofku.